Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta doonayaa inaan kelmad ka idhaha runtii dhacdooyin cusub baa Boorama kusoo biiray oo runtii u baahan in aad iyo aad looga hortago. Dhacdooyinkaas way ka mid yihiin habeen hore runtii waa nasiib daro in gobolka Awdal ama degmadiisa Boorama oo loogu yaqaanay nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland la barwanahay in la yidhaa in intay dara soo galaan xabad iska riridaan. Runtii arrinkaas waxaan leeyahay waanu cambaarayna, aadna waanu wax xunnahay. Arrintan mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dowladda iskale. Sababta dowladda u leedahayna waxa weeye gobolka Awdal maamul baan jirin, maamul gobolna ma jiro, maamul degmo ma jiro. Waxaa kala go-an gobolka Awdal maamulka ka jira iyo xukuumadda maanta jirtaa kala go-an. Waxaan u malaynayaa taa inay xukuumaddu oo kas waxaanu samaynayso, laakiin waxaan leeyahay shacibka reer Awdal, xukuumaddan waqti gaaban baa u hadhay runtii, doorashooyin baana soo socda waqtiga dhici doona. Reer Awdal waxaan leeyahay degmada Boorama waa in nabadgelya aad adkaysataan. Xaafad walba waa inay iyadu iska warhaysaa oo nabadgelyadeeda adkaysato ilaa inta la helayo dowlad cadaaliya oo gobolka Awdal iyo gobollada kala sinta nabadgelyadeeda. Ilaa inta la helayo maamul gobol inta la helayo waa inaad inagu nabadgelyadeeda adkaysataan, waa inaad inagu ka shaqaysaan nabadgelyadiina. Meelaha ay wax ka soo baxayaan wax laga soo dadka wax tuurtuuraya, waxaan leeyahay Awdal waxa degmada Boorama waa meel nabadgeliyo. Dadku waxay ka shaqaysanayaan waxbarashadooda, caafimaadkooga, waxqabadkooga ayay ka shaqaysanayaan. Looma baahna in la tuurtuuro magaalada gudaheeda. Waxaan ku cambaaranaya xukuumadda ilaa imika ka hadlila dhibaatada reer Awdal haysata. Awdal cabashaa jirtay runtii, saami baa laga hadlayay, ilaa imika xukuumaddu kama jawaabin. Iyadoo in xukuumaddu saamigii ka jawaabin ayuu madaxweynuhu halkan u soo maray, 2 daqiiqo hadlay, dabeedna wuu ka noqday. Barasaabkii gobolka maamulayay madaxweynuhu ilaa imika la socdaa. Cid haba yaraatee gobolka mas-uuliyaddiisa haysa maanta ma jirto. Cid lagu cawdana aanu ma arkayo, lakin waxaa la reer Boorama waa inaad nabadgelyadeeda ilaalsataa. Xaafad walba waa las yaqaanaa, guri walba guriga ku xiga wuu garanayaa. Waa in nabadgelyadiina aad ilaalsataan ilaa intaad helaysaan dowlad cadaaliya. Waa inaad nabadgelyadiisa helaysaa, waa inaan ubadkiina iyo dadkiina baahan masaakiinta waa inaan xabad dambe guri dambe ku dhacaysaa dhici maysaa lehan.
Gudoomiye, waxaa gobolka isagana ka socda shirbeeleed oo beelaha Gadabursi ay ku qabsanayaan deegaanka Geb ee degmada Lughaya. Ka xisbi ahaan sidaad u aragtaan shirbeeleedkaasi?
Runtii de wuxuu ka mid yahay shirkaasi shirarka Somaliland. Shirar badan baa ka dhacay oo meelo badan ka dhacay, shirarkan buu shirkaasi ka mid yahay. Runtii shirkaasi waa shir dhaqan oo beelaha Samaroonaya shirka ay ku qabsanayaan ayahooga iyo mustaqbalkooga kaga tashanayaan. Aniguna runtii dadka lagu tegay baan ka mid ahaa, ka qayb galay. Siyaasad shaqa shirkaasi kuma lahayn. Waxaanu kaga qayb galnay uun maxaa aqoon-yahan ahaan iyo maamul gobol ahaan baanu kaga qayb galnay. Runtii shirkaasi si wanaagsan buuna u socday, shalanka inta si fiican buu socdaa, siyaasadana dibadday ka tahay. Waxaan u malaynaya, waxaan ka rajaynayaa oon Ilaahay ka rajaynaya waxaa ka soo bixi doona wax ummadda reer Somaliland oo dan u ah, gobolka Awdalna dan u ah baa ka soo bixi doona.